Muuse Biixi inuu meeshii fadhiyo, adiga qaar kaloo badan. War Muuse Bixi wuu tegey. Waa nin harka xidha, baalasha shimbiraha soo xidha oo ummaddii wareeriyey. War North Americaada igu timid baan leeyahay Axmed Iimaan Warsamow. Hargeysaa timid, dabada dhulka maad dhigin, kabiiskamaad saarin. Waxaad leedahay dumarka. Shacbiga reer Somaliland maanta waxaan leeyahay saddex dadka waalwaalana lagu dul qaadan jirnay baa baraha bulshada dadka ka dhawaaqa ee aan u bixiyey cidukuma dhaantay dhawaaq nagaga soo bixi jiray. Mid dadka waalwaalan ugumaynaan dul qaadan jirine, baraha bulshada saddexdan qodob ee dadka waalwaalan aan ugu dul qaadan jirnay, iyaguna noola yimaadeen baraha bulshada ee aan ugu dul qaadanay, ba waxay rabaan tii aynu dadka waalwaalan ka diidnay inayna qaadsiiyaan. War dadka waalwaalan waxaynu ku arki jirnay darbi jiif, waan ugu dul qaadan jirnay. Kuwan baraha bulshadana maalin iyo habeen sidii wax waalan bay baraha bulshada dhex fadhiyaanoo maalin walba saasuu saacad walba u taagan yahay. Waxaad oranaysa, war meesha tan qofkani miyaanu kaba dhammaanba, ma guriba u yahay oo darbi jiif buu ku yahay? Baraha bulshada saasaa kugu qabanaysa. Dadka waalwaalan way hadli jireenoo, way hadli jireenoo, way duldalmi jireenoo, wax allaala waxay ku hadlayaan xitaa maynaan garan jirin. Kuwan baraha bulshaduna waa sidaasoo kale oo maalin iyo habeen wararaq wararaq wararaqdaasi hayaan. Haddana wax allaala wax micnalay ku hadlayaan garaba maysidba. Waa hadimo dadka waalwaalan dadka ku geysan jira oo nagu dul qaadan jirnay. Kuwan baraha bulshaduna maanta waxay samaynayaan tii oo kale oo dadkiibay hadimaynayaan. Oo maxay ku hadimaynayaan? Afxumay dadka u geysanayaan. Afxumana nabad way kaa kaxaysaa, colaadda waxba kaagama tarto. Halkaasu karara qurur qarara qurur, waxaad arkaysaa kii hadlaya mid kale haysto. War adduunka waxaynaan ku arag. War haddaba dadka waalwaalan hadduu maryaha dhigto suuqa bartankiisa ugumaynaan dul qaadan jirin, waynu qaban jirno. Waxaanu odhan jirnay nin waalan tulkii baaba miir qaba. War dadkan baraha bulshada ku jira haddaba tii bay maanta samaynayaanoo munaafaqadda tii ugu weynayd bay baraha bulshada lasoo fadhiisanayaan. Been abuur bay meesha lasoo fadhiisanayaan. Dadkiibay rabaan inay isku diraan bilaacli. Siyaasi baan ahay buu ku odhanaya, dadkiibuu isku diraya. Cadaawad baa sitaabuu odhanaya, dadkiibuu isku diraya. Mid kaloo waalanoo isla kasii daran baa jira. Warbarihii bulshadu waxaynu dadka waalan uga dul qaadan weynay oo ah aan isku kin dhex qaawinno. War ma waxaynu ka siisanno haddaynu reer Somaliland nahay dadka kan maanta ummadda madaxa isu gelinaya ee diraadiraaga iyo maakhadaha ka shaqaynaya? Walaalay, miyaynu dul qaadan karnaa? War aan iska qabanno, aan iska qabanno oo anaa idinku horeynayo oo maanta idin odhanaya kii ugu horreeyey ee qofkiisa qabtay horena waan uga dagaalamay, haddana ninkaa waan la dagaalamaya. Ninkaa waxaa la yidhaha Boqor Axmed Iimaan Warsanaa la yidhahdaa, Boqor Baalalaad u taqaanaa reer Hargeysow iyo reer Somaliland intiinuba. Ninkaa Boqor Baalalaad u taqaanaa waa nin harka xidha, baalasha shimbiraha soo xidha oo ummaddii wareeriyey. War North Americaada igu timid baan leeyahay Axmed Iimaan Warsamow. Lowlaa dafcu allaha linnaasa bacdahum libacdi lafasadat alardu, fasubxaana rabbi alcarshi alcadiim baa ku leh. War hooy, addoommada Ilaahay qofkii baadil geysanaya ku kale oo wanaaggii ka daba qaadanaya haddaanu jiri lahayn oo dadka qofba qof Ilaahay ku taagi lahayn, arligana sidan mu ahaadane fasahaadbu ku dambayn lahaa. Axmedow, nin waalan baa tahay, anaana kuu miir qabo walaalkaaya. North Americaadu igu timid, kumaan soo agmarin. Sababtu waa maxay? Inaad taqaano yaa tahay lama yidhaahdo. Waxaad maanta falaysaan arkayay inaad haddaan kugu imaado oo wanaag iyo walaalnimo inaanan kaa daba hadli doonin darteed baan kugu iman waay. Waa kaa marka imika durdabadood ku jirtaa, 36 baad ku jirtaa. Maxaad ku jirtaa? Hargeysaad timid, dabada dhulka maad dhigin, kabiiskamaad saarin. Waxaad leedahay dumarka dabada laga soo wado iyo carruurta la dirayo. War adeera, waad waaranta, maxkamad baa lagu soo taagayaa. Soo caddee dumarka ciddii dabada ka soo waday ee suuqa soo gelisay ee tiri mudaharad adaa lagaa raba. Axmedow, war Axmedow, ma afhayeen baad u tahay Waddani? Waa kow. War ma afhayeenkii madaxtooyadaad tahay? Laba. Waryaa walaalkayow, Walaalkayow, aada isu ilaali, war aada isu ilaali. Nina caadadii ma baajo, bahalna caydhin ma daayo. War walaal, ka bax. War walaalo, gacan haddii la gooyo gumadkaa dhaqdhaqaaqaan maqli jiray. Waxay kaaga caddaatay madaxtooyadii iyo Muuse Bixiinu meeshii fadhiyo, adiga qaar kaloo badan. War Muuse Bixi wuu tegey, dabadana dumarka kama soo wado. War dumarkani dayac bay arkeen, bac bay xidheen, qaxooti bay noqdeen, roob baa ku soo da-ay oo ku soo darooriyey, way soo dardhadeen. Halkii ay marada dhigteenna daad baa u soo galay oo wuu ka qoyey maryihii. Markaasay sida u yaxoobsanayeen ayuu waagu ugu beryi jiray, iyagoo mar walba xasuusanaya daarihii ay ka soo qaxeen, qaxootigana ka noqdeen. War maanta ma halkii baana lagu celinayaa hadday leeyihiin? War gar bay u leeyihiin. Walaalow, joogsaan kuuri, walaal joogso, walaal joogso. Axmedow, istaag, istaag. Nin walaal dalkii baa umir qabay. Warway, istaag baan kuuri. Aad dad intaa ka soo badiso waad arki doontaa intaa iyo in ka badan, annagana waad naga arki doontaa, insha Allah, bismillahi kariim.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.